Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Xaaladda Soomaaliya ayaa weli cakiran kadib markii mucaaradku iyagu ay sheegeen doorashooyinka dowladda Soomaaliya ee waddo inaysan suuragal ahayn, dalkan aan laga hirgelin karin nidaam doorasho oo qof iyo coda, islamarkaana beddelkeedu iyagu ay diyaarinayaan doorashooyin cusub oo ka duwan ka dowladda ay rabto. Haddaba sidee lagu hirgelin karaa? Maxayse dhinacyadu iyagu isku raaci karaan? Sidoo kale qaybta kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa iska horimaadyadii maanta ka dhacay Puntland iyo sida dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo weliba Puntland khilaafkoodu cirka isku sii shareerayo, iyo Puntland jawaabtay ka soo saartay ku aadanaa in ciidamada xoogga dalka aysan ka qayb ahayn inta khilaafaadku ay jiraan. Sidoo kale iska horimaadyo kale ayaa markaa ka dhacay deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed. Dhammaan qodobadan ayaan waxaan hordhigi doonaa Ambasador Maxamed Caalin oo isagu falanqeeya islamarkaana ambasadora ama danjire si weyn aad u garanaysaan. Ambasadore, marka ugu horreysa soo dhowow. Haddii aan toos u guda galo barnaamijka, qeybta ugu horreysa oo ah doorashooyinka dalka, mucaaradku waxay diyaarinayaan doorashooyin ka duwan kan dowladda ay rabto. Halkay ku qabanayaan? Maxayse tahay ama maxay yihiin qaabka doorasho iyagu ay rabaan in ay ku howlgalaan ama Soomaaliya hadda ay ku doorato?
Walaalkii Cabdiqaadir Qayska, waa ku sara adiga dhammaan dadka ku xiran warbaahintaada iyo dadka daawada. Markaan su-aashaada aan hoos ugu noqdo, doorashadu waa inay noqotaa heshiis. Markaa doorashada dowladdu wadato iyo ta mucaaradku wadato waa xaqiiqata lagu heshiiyo oo aan soo aragnay 2012-kii, labada kun iyo muxuu ahaa 16-kii, 2022-kii. Marka haddaan doorashada hadda Xasan uu sameeyey ee ka dhacday Koonfur Galbeed ayaa dalka lagu maamulayaa, dee waa 99 ayuu kusoo baxay nine ninka la Aadan Madoobe oo musharaxiin lamay tartamay. Haddii la doorasho mucaaradka ay noqonayso, mucaaradku dee bulshada ma matalaan. Ma doorasho dadban baa la aadayaa? Ma doorasho degmooyin baa la aadayaa? Ma doorasho waxaa la aadaya maamul goboleed? Marka weli, Cabdiqaadirow, wareer badanaa jira. Marka waxaan anigu arkaa ka falanqeyn ahaan iyo arrimadeeda, kow, marka in laisla garto in la wada hadlo oo dalka laga bixiyo mataqaana cirbadaha lagu celinayo ama laisku dhufanayo ee ah in khilaafku uu socdo. Khilaaf meel lagu gaaro waa in la wada hadlo oo la fadhiistaa, wada hadlaan. Yaa wada hadlaya? Waxaa wada hadlaya siyaasiyiinta saameynta leh, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Siyaasiyiinta saameynta leh yaa ka mid ah? Madaxweynayaasha horaa ka mid ah, ra'iisul wasaarayaasha horaa ka mid ah, xubinta nimanka xildhibaanada ayaa ka mid ah, nimanka beelaha ku socdaa ka mid ah, sida ragga beelaha waqooyi oo kale. Marka in la wada hadlaa muhiim ah.
Waa gartay. Si aad la socotid, doorashooyinka odayaashu ay soo xulayeen amaba maamul goboleedyadu ay maamulayeen waxaa loo maray waxaan caadi ahayn, waana wax hadda maaragtay mucaaradku iyagu ay rabaan in lagu laabto amaba si ka duwan sida dowladda rabto. Dowladduna waxay leedahay, sidee ku dhici kartaa doorasho dhan oo hal markaas saac laga yaabo 12 ama 20 xildhibaan in lagu soo saaro? Qaab sidaasi ah waa qaab aad u foolxun. Dowladdu waxay leedahay tan ayaaba roon oo dadku ay helayaan matalaad toosa oo dadku ay wax ku soo dooran karaan. Miyaan la dhihi karin dowladdu way kaga xaqsan tahay amaba taas baa kaga dhow xaq ahaan marka la eego tan mucaaradku ay rabaan?
Waxaan ku dowladdu tii ay Baydhabo ka samaysay ayaa noogu filan example. Dowladdu mid kale ma wado, waxay wadaa ninkaan doortay doorta ama ninkaan doortay doorta. Dalku ma socon karo. Waxaa la rabaa inuu aqligu shaqeeyo. Mucaaradkuna waa inay fahmaan Soomaaliya hadda degmooyin badan dowladdu ma gaadho, mucaaradku ma gaaraan. Hadda gobol gobol ugu dul istaago, khilaaf badanaa soo gelayo oo dee dad dowladuhu ma xukumaan, maamuladu ma xukumaan. Marka waa in la isla gartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa isagaa fursad haystay 2022, 23, 24, 25, 26, oo hadda loo buuxin doono, saan aaminsanahay in loo buuxin doono 60-ka, 27 bay doorashada ku dhici doonaan, saan aaminsanahay. Intan waa inta la sii jiidayo. Isaga maxaa laga rabaa? Isagu oday Soomaaliyeed inuu miis ku soo noqdo oo la isla garto doorashooyinka in la ballaariyo. Waxaa laga soo bilaabay oday, waxaa lagu xijiyey 50, waxaa lagu xijiyey 100 iyo waxoogaa baan malanayaa doorashada hadda ku xigtay ee mataqaana Xasan kusoo noqday. Maxaa hadda waxaa in 200 la gaarsiiyaa ama 300, degmooyinka la badiyaa oo mataqaana Hirshabeelle hadday laba degmo ahayd saddex laga dhigaa, Jubbaland saddex laga dhigaa, Koonfurka saddex laga dhigaa. Waa in mataqaanaa Soomaaliya u socota. Tan labaad, madaxweynaha la doortaana waa inuu ku mashquulin doorasho, waa inuu ku mashquulaa institution inuu dhiso. Waddankii maxkamad ma laha oo dhexdhexaad ah.
Marka dee nin walba wuxuu iska sheeganaya.
Madaxweynuhu ama dowladdu waxaa ku eedeysay qaabkii Koonfur Galbeed ay u mareen inaysan sax ahayn. Madaxweynaha oo xalay ka hadlayey ama saacado ka hor ka hadlayey munaasabadda lagu sagootinayey guddoomiyaha hore ee baarlamanka, wuxuu yidhi marka laga hadlayo arrinta ku saabsan doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeed ayaa soo doortay madaxweynaha, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, sida uu isagu yidhi. Ma hadalka madaxweynahu ayaa beeninaysaa?
Meesha wax laga beeninaya, waxa wax beeninayaa waxa weye waa xaqiiqda jirta. Musharaxiintii ayay ka haray, Shariif Xasan baa ka haray, Fargeetaa ka haray, mataqaana Fiqi baa ka haray, reerkii mataqaana hore wasiir. Waxaa laga hadlayaa meesha la isma beeninaya, waxa la beeninaya waxaa laga hadlayaa Xasan. Xasan waxna ma dhaamo. Dee shalayba dowladda Farmaajo waxay lahayd doorashaan samaynayna. Marka waxaan ka hadlaynaa ummaddan daawanaysa noo fahmaan, dalku wuxuu u baahan la wada hadlo. Hadduu nin walba yidhaa waxaan ku hadlaya hala dhegeysto. Haddaba mataqaana madaxweynuhu isla habeenka wuxuu yidhi miiskaan fadhiisanaynaa, cid kastaan la hadlaynaa. Marka dee kolley guddoomiye baarlamaan inta xilka laga qaado in la geeyo maamul goboleed oo ciidamo la geeyo oo madaxweyne kasoo tegay oo hadda Kenya kula jooga adiga oo aad idaacadaha ogtahay oo Baydhabo habeenka dagaal ka dhacayo oo khilaaf ka dhacayo, waxaa fiican soo la wada hadlaba, Cabdiqaadir, si la wada hadlaa fiican soo oo nabad ugu dhameeyo wax kasta.
Waa gartay. Maxay hadda marka isugu soo dhowaan karaan mucaaradka iyo dowladduba is leedahay ka danjir ahaan? Waxaa tahay qof khabiir ku ah marka la eego siyaasadda dalka, ambassadora, waddada ugu habboon aad is leedahay wadahadalka kasokow, technical ahaan, tan midda la dooran karo, ma waqti xaadirkan ma waxaa la doortaa 4.5 kii qaabkii hore ee wax lagu dooran jiray? Bal tee ku talinaysa adigu?
Anigu kuma talinay, waxaan ku leeyahay madaxweynuhu uu la hadlay, waa kii la fadhiistay, waa kii Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid la fadhiistay oo kasoo kaxaystay, mataqaanaa kasoo kaxaystay Shariif Xasan, kasoo kaxaystay Maxamed Muuse, kasoo kaxaystay muxuu ahaa kasoo kaxaystay ninkii kale ahaa ee mataqaanaa la socday, raggii la socday. Marka waxa weeye hadda madaxweynuhu mucaaradku wuu aqoonsan yahay, maamul goboleed wuu aqoonsan yahay. Jubbaland dagaal buu ku qaaday, way u suurtagali weyday. Axmedo waa kii Xamar yimid, Siciidani way og tahay, waa ka Xamar kasa yimaada ka hadla mataqaana. Marka anigu waxaan aaminsanahay in lagu saleeyo tubtii loo maray doorashooyinkii 22-kii ama doorashooyinkii 16-kii, in lagu saleeyo in isla ogol ama haddii loo gudbiyo doorasho. Haddaba doorasho ka dhacay Baydhabo, doorasho dadban bay ahayd, kuraasta intii unbaa la keenay ee Koonfur Galbeed lahayd, ama doorashadaba ha noqoto. Mar kasta waxaa muhiim ah inaan qori wax lagu raadin oo lagu wada raadin wada hadal. Madaxweynuhu mandate buu lahaa, mandate-ka baarlamaanka siiyey, baarlamaanka beel buu ahaa. Marka hadda madaxweyne hadda uu ujeeda Abiy Axmed mandate ugu cusboonaysa, doorasho aaday. Afrika lagama yaqaano qof iska fadhiya. Madaxweynaha waxa laga hadduu dumar saddexaad lasoo dooranayo inuu doorasho aado, doorashaduna mandate bay leedahay. Marka madaxweynaha mandate uu ka dhammaaday, bishii labaad baa ku socota. Waxaan aaminsan in la wada hadlo oo doorasho la aado.
Waa gartay. Haddii aan u gudubno arrinta ku saabsan, waxaa dhacday iska horimaad dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo markaas ama saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan Puntland iyo ciidamada Puntland. Marka aad eegtay khilaafaadka labada dhinacna marba mar ka dambeysa cerka buu sii gelayaa. Bal khilaafkan iyo israsaaseyntan hadda dhacday iyo ciidamada halkaa la geeyey, sidee buu u saameyn karaa xiisaddasu? Halkee bay gaari kartaa bay kula tahay?
Waxa weeye khilaafkan ilaa markii uu Siciidani doorasho ku guuleystay, golihii musharaxiinta Xasan Abgaalow iyo mataqaana Axmed Mashruuc iyo mataqaana Jimcaale iyo nimankan iswata iyo Axmed Cawad iyo raggan adigu reer Puntland ahaa, iyaga ayaa mandate siiyey Siciidani, iyagaana mataqaana doorasho la galay, wuuna ka guuleystay. Marka habeen hore waa kii la hadlaya ardayda xalbis, habeen hore ardayda jacadu la hadlaya Siciidani. Haddana duruufaha ka taagan gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Bari, waxaana waxa weye waa iska dagaal beeleedyo weeye. Marka dee dowladda Soomaaliya waxay aqoonsan tahay maamulka Puntland, doorashooyinkeeda aqoonsan tahay, waxay aqoonsan tahay mataqaana in meesha nidaam ka jiro. Marka anigu waxaan kafalanqeynan aaminsanahay de siyaasiyiintu saameyn kuma yeelan karaan dadka deegaanka. Dadka deegaanku dagaal dheer bay galeen oo Daacish ah. Marka hadda maanta ciidamo Axmed Mashruuc nin la yidhaahdo oo siyaasi ah oo madaxweynaha la taliyo ah Xasan Sheekh Maxamuud, marna ah nin siyaasiyiinta gobolka Bari, Mar ahaan jiray sanadkii oo sanadkii dowladda hore, sanadkii Cali Farmaajo golaha sare ku jiray, ayaa waxaa la ciidamo soo dhaweynaya rabeen inay uga hor yimaadaan Garoowe. Marka booliisku isku dhaceen, laba askar laga dhaawacay. Marka waxa weeye waa iska marka xaqa aad fiirisid xaqiiqda ciidamada Puntland ee dowladdu ay dekeday haysataa, canshuuray bixisaa, nimanka mucaaradka uma dhigi karaan, iskama celin karaan, because ciidan culus weeye ciidanka dowladda Puntland. Waa ciidanka Daacish la dagaalamay, waa ciidan Imaaraadku uu lacag siiyo, waa ciidan Maraykanku lacag siiyo, waa ciidan canshuura qaata. Marka dadka shacabkuna waxay la aaminsan yihiin inay mucaaradka kula dagaalamaan siyaasad Siciidani deegaanka, ee ma aha inaad bil iska maqlaan soo noqoto. Marka khilaaf ka jira waa khilaaf soo noqdeen, ogtay ma aqaaneen, dhowr jeer uu soo noqdo dagaalkan oo mataqaana Garowe ka dhacay. Wuxuu soo noqday xilligii Waqooyi Bari la asaasayey, wuxuu soo noqday xilligii doorashooyinkii ay socdeen, Siciidani uu soo sharaxayey, wuxuu soo noqday mar dhexuu soo noqday. Mar kasta uu soo noqdo haddana iska qabooba, odayaal baa dhexda waa la qaboojiyaa. Ee hadda wax khatar ku ah degenaanshaha Puntland uma eka.
Waa gartay. Dowladda Puntland waxay soo saartay bayaan, waxaana ay ku sheegtay arrinta ku saabsan ciidamada Puntland mowqifkeedu inuu yahay inaysan qayb ka ahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa laga gaarayo heshiis qodobada ay isku hayaan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida bayaanka halkan aad ka arkaysaanba uu isagu u qorayo. Tallaabadan maxay ka dhignaanaysaa?
Waxa weeye ciidamada taliyaha booliisku Puntland kasoo jeeda. Haddii ay Puntland, hadday dowladda federaalka doonayso, wasiirka arrimaha gudaha Puntland kasoo jeeda, xildhibaano Puntland kasoo jeeda. Haddii dowladda doonayso inay kula dagaalanto Siciidani, siyaasiyiintaas u diraysaa oo mataqaana Puntland tegaya, beelaha la hadlaaya, mataqaana dood ka sameynaya baarlamaanka Puntland, mataqaana wasiirada iscasil lahay Puntland iscasilaya. Waa hadduu jiro waddada nabadda loo marayo. Hadda mataqaanaa heshiis ma jiro dowladda federaalka ee xerooyin ciidan ku leedahay. Nin suxufi hata waa la socotay dagaalka Daacish la socotay, dowladdu wax kaalma amaysiin. Marka dee annagu ilaa hadda war kama hayno, ciidanka xoogga dalku ilaa hadda ma gaarin deegaanka Puntland, heshiisna lamay gelin. Waxayna ka mid tahay waxyaalahay Puntland iyo dowladda federaalka isku hayaan, oo ah Puntland waxay doonaysaa dugsiya iyadoo ay ku tababarato iyo ciidamo isku dhafoo la sameeyo. Marka xilligii Farmaajo laguma guuleysan, xilligii Xasan hadda laguma guuleysan. Dowladdu meel kale u mari karta oo ah taliyihii booliiska ah, wasiirka arrimaha gudaha ah, xeraalihii qaranka ah, xildhibaanaha ah, wasiir dowlayaalba ah. Marka haddii dowladdu doonaysa dee Puntland way tegi kartaa, waana kula doodi kartaa ama kula loobigarayn kartaa shacabka iyadoo aan qori qaadan. Marka Siciidani mandate buu haystaa, qaab baa lagu soo doortay Puntland. Dadka reer Puntland markaan akhriyay aniga free polkooda markaan akhriyay ama maqaalada ama wareysada aragtida, dadku ma rabaan in gacan ka hadal dhac. Dadku waxay rabaan in lagu dagaalamo miiska golayaasha xildhijinta, wasiiradu iscasilaan, xildhibaanada qaar ay xil ka tagaan, oo dee mataqa qaab siyaasadeed arrinta lagu xaliyo.
Waa gartay. Dowladdu xaq miyay u leedahay iyadu inay ciidamo geyso halkaa marka aad fiirisid ka dastuuriyan oo ciidamada xoogga dalka in maamul goboleedyadu ay tagaan islamarkaana dhaqaaq ay ka sameeyaan?
Dowladda federaalka ah xilligii Daacishka dagaalamaysay haddayna ciidamo aanay geen, dee hadda waxaa loo arkaa inay qallaasa. Nin baaba sheegtay oo yiri ciidamo ii jooga. Hadda ciidamaaba sheegtay oo joogaba oo beela ah, oo ah beelaha Cumar Maxamuud lafa beelo ka mid ah, beelaha kale Majeerteen qaybo ka mid ah, beelaha Cismaan Maxamuud qaybo ka mid ah, beelaha Cismaan Maxamuud, beelaha Warsangeli, beelaha Dhulbahante, qabaa'ila hadda sheegtay inay ciidamo yihiin. Haddii dowladdu kuwa ku kalsoonaan weydey, dee hadda ciidamo loo raraya ma jiro, ama Danab ah ama Harimcad ah. Ee hadda waxaa la isku hayaa dadka hadda dadka hadlaya, saxaafaddaa dadka wareysanaysa, waxay leeyihin dadku annagu Siciidani mandate buu haystaa, annagu canshuur bixiyaal baan nahay. Dowladdu waa inay federaalka hadday doonayso inay systemka Puntland la dhiilgalayso, siyaasiyiinta Puntland ee golayaasha dowladda ku jira ha yimaadaan, ha ka dagaalamaan ama ha ka doodaan goobaha sharci dejinta oo ah golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, maamulada degmooyinka. Maxaa dhacay? Waad og tahay Cabdiqaadir Qaysow, dekad weyn oo 200 milyan ah Garacad laga dhisay, waddooyin baa la dhisay, guryaha la dhistay, maalgelin baa la samaystay. Dadku ma rabaa in wax la burburiyo, dadku way rabaa in la kartigareeyo oo laga hor yimaado oo siyaasaddiisa la diido Siciidani hadday u arkaan inaanu maslaxad u ahayn deegaanka. Dadku ma rabaan in lagu dul dagaalamo. Dooda waad maqashaa markasta Xamar, dadku waxay yidhahaan Xamar nabadaa kala noqon, dagaal ma rabno. Dee intaa in lamida Garow laga raba.
Dagaalka Xamar loo diiday Garow lagama rabo. Dadka shacabku dagaal ma rabaan. Iskuul baa la aadaya, cisbitaal baa la haystaa. Waxaa la rabaa in lagu dagaalamo golayaasha sharci dejinta iyo qaabka nabadda, ee ma aha in lagu dul dagaalamo hooyo maanta dukaan furatay in la dhaawaco ama shacabka la dhaawaco. Marka dadku saasay u arkaan, si dadka Banaadir u arkaan ama Muqdisho in Xamar lagu dhex dagaalamin, ayaa dadka Garowe iyo Gaalkacyo jooga boos waxay leeyahay: war annagaa lagu dul dagaalaminaya, goobayaasha golaha sharci dejinta ku dhex dagaalama.
Waa gartay. Qeybaha hore waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto waqti xaadirkan. Waxaa markaa maamul goboleed loo dhisayaa ama markaas wax kabedel lagu sameynaya hadday noqon lahayd Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Marka la eego, waxaad ogeyd maamul goboleedka Hirshabeelle waqtigii ugu dambeeyey kama uusan hirgelin deegaanadaas oo dhan marka la eego, oo Hiiraan waad ogeyd ilaa hadda khilaafkeedu sanado buu soo jiitamayey. Isbeddel hadda lagu sameeyaa dowladdu waxay markaasi la tilmaamaya inay wadato, ama warbaahinada qaar ay tilmaamayaan in musharax hadda jooga ee hadda madaxweynaha ka ah isagu loo wado, walow ay jiraan aragtiyo kala duwan oo iskhilaafsan. Marka aad fiirisid waqti xaadirkan hadda qaabka loo marayo, maxay kaga bedelnaan doonaan dowladihii hore ee loo soo dhisay Hirshabelle?
Waxa weye, doorasho lama aadi karo ilaa Hirshabelle wax laga bedelo iyo Galmudug. Haddii doorasho la aado, waxaa mashhuul waxaa daahaysa doorashada federaalka. Marka hadda Madaxweyne Xasan waxay mucaaradka ama maamul goboleedu ay ilawaad maqashay maalintii dhaweed ee safiirka Ingiriiska iyo safiirka Maraykanka iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Deni, waxaa lagula hadlay Xasan in mandatekii sanad la siiyo, isaguna uu soo gabagabeeyo doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle. Already Koonfur waa lasoo gabagabeeyey, wixii ka soo baxay waa lagu qasbay in la yeelo, si kastaba iska ahaatee. Taa mid lamida la rabaa in laga hirgeliyo Galmudug iyo Hirshabelle. Haddaan laga hirgelin, siyaasiyiintu khilaaf badan baa ku dhex jira. Xildhibaanadii sanadkii hore lasoo doortay dood bay ka qabaan inay mar dambe Cali Guudlaawe wax weydiistaan ama mataqaanaa Axmed Qoorqoor wax weydiistaan. Marka Xasan Sheekh shaqa adigaa sugaysa, shaqadii la rabay inuu qabto 2022-kii iyo 23-kii ayaa hadda dib ugu dhacday, waana jahwareer siyaasadeed waaye. Maxaa dhacay? Qoorqoor sir badan uu ka hayaa Xasan Sheekh. Dhaawacii Cabdicasiis Laftagareen ayuu la hadda kasoo kabanlaya, oo boonabo dagaal baa lagu dul dagaalamaya. Axmed muxuu Madoobe uu ka gaarsiiyey oo doorashu qabsaday oo markii waa boobsiiyey, waa lagu qasbay in la ogolaado, inkastoo madaxweyne uu diidan yahay. Marka Hirshabelle waa qasab iyo Galmudug.
Marka aad fiirisid, musharaxiin badan baa isku haya Galmudug oo kale. Dowladdu waxaa leeyahay rag bay wadataa oo iyaguna qaban kara booskaasi. Marka aad fiirisid, challengegeeduna aad buu u adag yahay. Ma isleedahay waqtiga yaray u haray dowladdu way awoodaa Galmudug inay kaga soo dhammaato marka?
Haddii ay noqoto ninkan doortay doorta oo arrinta hadda ka dhacday Koonfur Galbeed, dowladda waqti dheer ba ku dhacaysa. Dowladda waxa u bannaan inay maamulkana qanciso, ay tiraahdo doorashada gal, haddaad soo noqon sidii Siciid Deni. Axmed Qoorqoor lama diido dee sidii Siciid Deni mandate kala helo iyo Axmedoobe. Cali Guudlaawe doorashada gal, haddaa mandate socda ku taala. Sidii ka dhacday Koonfur Galbeed, dowladda culays bay ku noqonaysaa iyo khilaafka bulshada. Maxaa dhacay hadda bulshada Digil Mirif iyo dadkii la noolaa, waxa weye khilaaf weyn baa soo dhex galay. Waad garan kartaa magaalo intaa lagu wada noolaa in khilaaf la geliyo. Marka aniga falanqeyn ahaan iyo waayaramada waxaan aaminsanahay in qaladka lagu saxo hay'adaha sharciga oo la baabi'in. Golihii waxaa jooga wakiilada ee xildhibaanadii Galmudug iyo kuwii Hirshabeelle, in doorashada iyo musharaxiinta la diyaariyo, guddiga doorashada lagu heshiiyo, oo mataqaana aanu noqon guddi hal meel u badan. Oo maalintii dhaweyd guddoomiyihii Cabdikariin Axmed wuxuu dhex fadhiyey beeshiisii, waa tii cajalada soo qaadaya, oo mataqaana guddoomiye ahaan waxaa ku noqotay shaambad bay ku noqotay. Marka xaaladda jirta, Cabdiqaadir, waxa weeye Xasan dhaawacyo badana soo gaaray. Dagaalkii Al-Shabaab oo uu mataqaanaa aanu mataqaana ka gaarin guul weyn, doorashooyinkan madaxda maamul goboleed ku darsaday xilliyadii, mataqaana khilaafkii oo dheeraaday, dhaqaale adduunka oo xumaaday, mataqaanaa golayaasha sharci dejinta mandate ka dhammaaday, isagoo mandate ka dhammaaday. Marka dalku wuxuu u baahay degaansho siyaasadeed iyo in la yidhaahdo madaxda maamul goboleed hadda haray laba nin baa uga harayba, in mandate-ka war sida ama Siciid Deni uu guulaystay iyo Axmedow kusoo noqda, ama doorashada ka banneeya meesha banneeyo, dee si ninkoo raali iscasila. In wax la qasbo oo sida hadda ka dhacday Koonfur Galbeed waxay ku noqonaysaa jamhuuriyadda iyo dowladda iyo khilaafka guuda dee jira oo ah Somaliland iyo dowladda federaalka. Marka Xasan culays badan hadduu hadda Hirshabelle ku bilaabo iyo Galmudug, Waxaa ku dheeraanaysaa khilaafka ku badanaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Caalin oo isagu ah falanqeeye aada ogtiin siyaasadda dalka iyo weliba umuuraha bulshada. Danjiruhu waxa uu isagoo ku sugnaa dalkaasi Finland qadka toos igu warramaya, islamarkaana ila falanqeeya umuuro dhowr oo ku saabsan xaaladda doorashada dalka, xaaladda Puntland iyo weliba khilaafka dowladda Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay, Ambasador Maxamed Caalin, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan ee aada noo soo hurtay.
Cabdiqaadir Qays, adiga iyo dadku daawada waa mahadsantihin.
Guud ahaan daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saarataan, muuqaalkaad sii share garaysaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu xiran tihiin bartayada. Mahadsanidin.